Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan maanta waa maalintii 143aad ee isku xigtay aan ordo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Casharkan waxaan ku eegayaa buuggayga cusub ee la yidhaahdo magacan uu leeyahay, magacan ayuu leeyahay. Ingiriis buu ku baxayaa isna, bishan uu soo baxayaa insha Allah. Bishan hadduu soo bixi waayo, bisha kale uu soo baxayaa. Wuxuu ka hadlayaa burburka Ingiriiska. Anigu waxaan ahay arday fiican oo dhaqanka reer galbeedka barta. Ummadda mar haddii aad la joogto, dhaqankooda la bartaa. Qof Soomaaliya lacag baan bixinayaa, iga sharada lacagtaa baan bixiyaa markasta, cidina laakiin igama hesho. Qof Soomaaliya oo Ingiriiska dhaqanka Ingiriiska si fiican u yaqaana haddaad soo hesho, ama halkan kusoo qor ama telefoon kusoo hadal, ila soo xidhiidh. Ama adigu haddaad isleedahay dhaqanka Ingiriiska taqaanaa, waxyaalo badan baan kaa weydiinayaa. Su-aale ma aha dhaqanka waxaan ka hadlayaa, waxa hoose dhaqanka qofka yaqaana unbaa yaqaana dhaqanka. Marka anigu Holland aan tegay, dhaqankoodaan bartay. Ku yaroo Hawiye wixii gu niyo ninka kaliya ee Holandiiska dhex gala waa adiga. Waan dhex geli jiray, maan dhex geli jirin oo keliya afkoodii baan bartay, afkoodii oo keliya maan baran, taariikhdoodii oo keliya maan baran, diimahoodii baan bartay, siday u fikiraan baan bartay, cilmi nafsigoodii baan fikirtay, waxay jecel yihiin baan bartay, waxaanay jeclayn baan bartay, waxay qabtaan markay fasaxayiin baan bartay, waxa ay ka fikiraan markay shaqada ku jiraan, markay shaqada ka baxayaan, markay shaqada soo gelayaan. Ingiriiskana sidoo kale. Finland markaan tegayna sidoo kale. Finland waxaan ahaa waayo arag markaas, waayo Ingiriiska iyo Holland baan kusoo tababartay iyo Jarmalka. Oo Jarmalka isaga waan tegay laakiin maan ku noolaan. Faransiiskana waan tegay, isaga 3 wiig ayaan joogay, uma bogin laakiin iyaga ma ka helin. Laakiin Jarmalka falsafadda dad badan bay soo saareen oo falsafad 400 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor. Marka falsafadda ay la gashay iyo akhlaaqdooda say yihiin, deedna iyaga halkaas anigoo joogaan halkaa ka bartay bugaag iyo muuqaala iyo waxaan daawan jiray shaashadahoodan daawan jiray. Beri aan Holland joogay oo Holland ka shaqaynayay, aan fasax ku ahaa, aan iska daawan jiray anoo afkooda. Deedna waan iska qabsaday, weeraa igu soo dhacay. Marka dhaqanku wuu ka sarreeyaa. Waxaad arkaysaa qof 60 sano jooga Ingiriiska oon dhaqanka aqoon ama in yar ka yaqaana. Waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay waxaad doonayso, waxaad doonayso, maxaad doonaysaa inaad dhaqankaa ka barto. Marka anigu maxaan doonaya inaan dhaqamadan barto? Laba sababood bay u kalifiyeen, laba sababood. Maxaan dhaqanka Kuuriyada u bartay, af Kuuriyaanka u bartay, af Jabaaniiska aan u bartay, Estoniyaanka, alele Finland, Estonian kusii iyagana kusii tababartay oo aan joogayan buug ka qoray, aan ku dhex noolaa. Tuulo yar baan tegey, aan doortay oo xagga Ruushka xigta, oo 93% ay af Ruush ku hadlaan, 93% ay af Ruush ku hadlaan. Aan la noolaa 7 bilood la noolaa. Marka waan sii tababar, marka dambeysa waan sii tababaranay. Laakiin waxay ku xidhantahay noolaanshiyaha oo kaliya maaha, da-da kale iyo xitaa maaha. Waxaa laga yaabaa inaan 100 sano dhex joogaan waxba ka fahmin ama in yaraan ka fahmin. Waxay ku xidhantahay su-aalahan watay. Waxaan doonaya inaan ogaado, maxaan doonayaa anuu marka hore, maxaan dhaqanka ka doonayaa? Inaan dhaqankan bedelo soo maahaa? Waa inaan barto sidaan u bedeli lahaa. Maxay ku fiican yihin, maxaanay ku fiicnayn?
Iintoodu waa maxay? Maxay ku fiican yihiin? Maxay ku xun yihiin? Waayo iyaga laftooda waa sidaa. Aniga iskuulka Ingiriiska waxaa diinteyda laiga bedeli jiray, yani laisku dayi jiray laiska bedelo dhaqankayga. Marka waxay noqotay inaan aniguna isdifaaca, saan isu difaaca, inaan bugaagtooda, Biblekooda barto si aan iyaga u bedelo sidii aniga i bedeli lahaayeen. Waayo kubadda waxaan ka bartay difaaca ugu wanaagsan waa weerarka. Difaaca ugu wanaagsan reer galbeedka isticmaala hadal maahmaahda, difaaca ugu fiican waa weerarka. Marka iyagu magaalooyinka qaar oo kale ardayda wax baratay way kugu tababaranayaan say diinta kaaga saar. Mar haddaad tiraahdo Muslim baan ahayba, way kugu tababaranayaan. Marka Axmed Diida, Alla u naxariistay, anaa Holland joogo 2007dii fasaxa ayaa waxaan ka bartay waayo aragnimadeedii. Wuxuu yidhi baa isu tegey, laakiin haddii isagoo aanay tus lahayn lagama yaabo inaan waqtiga u qaadanaya iyo inaanan ogaanba. Wuxuu yidhi waa inaad beddesho reer galbeedka, ilaa aad beddesho mooyaane kuma daynayaan. Waayo aragnimadeedina waa runta. Marka haddii aan doonayo inaan bedelo Ingiriiska, haddaan doonayo inaan Hollandiiska bedelo, haddaan doonayo inaan Finishka bedelo, haddaan doonayo inaan Estonianka bedelo, haddaan doonayo inaan Jarmalka bedelo, waddamadan xiiseynayo dhaqankooda waa inaan aqaano. Afkooda inaan aqaano keliya maaha, waa inaan dhaqankooda aqaano, taariikhdooda waa inaan aqaano, falsafadooda waa inaan aqaano, cilmi nafsigooda waa inaan aqaano. Marka buuggan Ingiriiska dhaqankaa wuxuu qofka doonaya inuu Ingiriiska wax ka qabsado ama dadka la macaamilo ayuu aada uga caawinaya dhibaatooda haysta Ingiriiska ee dadka ku dhashay ama ku koray ee aanay ogeyn, ama xitaa dadkoodu aanay ogeyn. Markay akhriyaan yidhahdaan, "Ah, you know what, that's true, man," ama "May, that's true, may." Ayuu buuggani eegaya, waxyaalo kale ku eegaya, sida qoyska u dhaqmaan, waxa ay caafimaadka, niyad jabka, riyada, aaminaadda, waxaasoo dhan buu eegaya buugu. Marka waa 10 qodob ama 10 doodood oo ama 7 10 sababood oo Ingiriisku u burburay, bulshada Ingiriisku ay u burburtay. Aniga waxay ku qaadatay 30 sano ay u qaadatay ayuu qofka buugga akhriyaa maalin keliya. Hadduu qof fiican, arday fiican yahay, maalin keliya ku akhriyo, 10 saacadood buu ku qaadanayaa hadduu arday fiican yahay. Hadduu degdegayna 5 saacadood buu ku qaadanayaa. Iska in yar iska ogaado xaggaa iyo xaggaa iska ogaado, laakiin ardayga fiican 10 saacadood buu ku qaadanaya. 10-kaas saacadoodna maalin buu ku akhriyi karaa buugga. Wuxuu ogaanayaa 30 sano waxaan anigu baadhayay arday ahaan, macallin ahaan, qora ahaan, waayo arag.